Wixii kugu dhacay ha ku bareen, yacni dadka sida loo badbaadiyo. Baro cilmiga psychologiga, wax ka baro, la talinta baro, fah. Markaas qalbiga kuu dhismayo, waxaan ogaanaysaa dadka dhibaatada ku jira, dhibaatada halistay leedahay. Kadib waad u naxariisanaysaa, ilaa ana adiga waxa soo maraya. Adiga qofka hawlo dhaqmi markuu khalad ku dhaco, inuu khaladka ku jiro iyo inuusan ka harin, sideeda hawlo dhaqmi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan baa idin leeyahay meel kasta aad ku sugantihiinba. Allah idin xafido, towfiiqdana ha idin waafajiyo. Kusoo dhawaada muuqaalka kan insha Allah. Muuqaalkan waxaan dhihi karaa waa hambalyo amba inaan ka warramo qodob muhiim ah ku saabsan hooyo Soomaaliyeed. Maasha Allah, waa maamaa taqaanaan, lagu magacaabo ku magac dheer Maama Malyuun. Xaaladaheeda waad ogeydeen, dhowr muuqaal baan ka sameeyey. Anigu inta aan wax ka sameynayay weligay ma caayin, yacni 3 sano ka hor mooyaane, mar uun hadallayga fakfakadan oo aan wax ka sheegay. Qofka xaqiiqada inuu sheego waa run. Markaasoo dee qaab aan dadka wax u waanin jiray oo nidaam kale aan mari jiray iyo hadda isku mid mihi. Marka waagaas caatifadaa iska badnayd, cilmigaa iska yaraa iyo wixii lamidka. Xaaladaheedii isburintaha kala duwanaa, khilaafkii, wixii oo dhan waa garanaysaan. Maray xagga kasoo jeedo, maray xagga tagto, iyo qaawanaansho iyo anshaxo, adigu wax badan sidii muuqaalo dambe ku sheegtana dad iska dhicis ayay meeshaasi u gaartay. Horena loo yiri oo Soomaalida qaar ugu mahmaaheen, rag iska celiya rabbi ka cabso, isku meel ma galaan. Subxaanaka yaa rabbi. Marka qofku markuu dad iska celinayo ama dhibaato ku dhacday uu ka warramayo, usluubka ugu wanaagsan iyo dariiqada ugu saxan ayuu u marayaa. Yacni laguma dhahayo dadku dhibaateeyey ha iska celin, laguma dhahayo dad adiga wax ku gaarsiiyey dhibaato ku haysataa ka warramin laguma dhahayo, laakiin meesha ugu wanaagsan, meeshay ka fududahay, meeshay ka sahlantaha laga abbaara. Marka ayadii wax badan ku dhacday, waxay noqotay meeshay madluumad ka ahayd dhaalimad bay noqotay. Yacni qofku markuu xadka dhaafo, taraaro, wax badan usu xeerin, wuxuu isu bedelayaa dhaalim isagoo haddana madluum ahaa. Marka dadka hore wanaagsanaa waxay dhihi jireen, iska jiraadoo madluuma inaad isu bedeshid dhaalim oo xaqaadii wax ka zaa'ida iyo xumaan badan a ku kacdid. Muuqaalo badan, laba muuqaal iyo saddex meelahaasaan arkay oo ay ka duwan tahay, oo Malyuun kale iyo haweeney kale ay tahay. Facebook aan ku arkay, YouTube-keedaan ku arkay, meelo badan baan ku arkay, dad badanna ay soo gelinayeen iyadoo xijaaban oo indha shareeran oo nooc kale u egba ah, oo dee asturan, dee ooyeyso, ilmeyneyso, murugo arrimaha ka sheekeynayso ayaan daawaday xaqiiqatan. Marka ay tilmaamayso waxyaalaha waxay u geeyeen, waxay uun kusoo koobtay inay dad iska dhicinaysay, inay dadku dhanna ay qaab badan oo diinta ka fogaadeen, in war xun loo sheegayay, in dad badan been u sheegayeen oo iskaga dhigayeen asxaab wanaagsan, ayagoo xumaan yacni u jiidaya. Kuwo badan xumaantii kusii riixeen oo caydii iyo dabagalkii iyo waxa ay ka sheegayeen iyo ayadiina ku mashquulaan, oo taa waa sii riixday xaala badan, xaalado badan. Marka damage badan baa gaaray. Anigu muuqaalada dambe waxa keliya aan ku sheegay, weliga kuma caayin, keliya waxaan dhahay damage ayaa gaaray, bimacnaa maskaxiyan, bimacnaa qofka marka isagana laftirkiisa uusan dariiqo wanaagsan u marin wuxuu raadinaya xaqiisa, dadkuna ay dulmi iyo balaayo ugu soo jawaabaan iyo dhibaato ay ku mashquulaan, maskaxiyan buu iskula hadlayaa, falcelin buu samaynayaa, xadjir buu noqonayaa, xumaantii buu ku fogaanayaa. Yacni wadamada qaar markay kaligitalisnimadu xukumayaan oo bir iyo xabad iyo askar iyo xabsi lagu xukumayo dadkii oo sida lagu haysto, maalintay furka tuurtaan waxay noqonayaan dad wada xadjir ah oo bimacnaa qabyaalad ahna sulaayo, dadka uur dooxo oo dumarka kufsado oo ilmaha uurka, yacni caburintiibaa waxaan keenaysa. Marka qofka saas loo ataagareeyana waa noocaasa imaanaysa. Si kastay noqotaba, maanta waxay noo sheegtay inay toobad keentay. Arrimahan markaan dhinac badan ka fiiriyay, waxay ila ekaatay arrin saxa oo ka duwan qaababkay waayihii hore waxaan u sheegi jirtay iyo waxyaalaha lamid. Khayr un baad uga baran doontaan channelkaygan bay tiri, channelkeeda Malyuun Cali ugu qoran yahay. Wanaag baad uga baran doontaan insha Allahu bay tiri. Maasha Allah, anigu muuqaaladaas xaqiiqatan like waan u saaray markaan daawaday oo aan arkay de hooyo Soomaaliyeed iyo haweeney Soomaaliyeed wadaya. Markay hadalladeeda aan arkayna caloosha aad iyo aad ii hurtay, wallahi aad bay u hurtay. Yacni qof walba xaalkiisa Ilaahay baa og, dhibka haysta Ilaahay baa og, wanaag ugu jira Ilaahay baa og, laakiin ummaddu korkaas unbay iska taqaanaa, wax ka qiyaasanaysaa. Subxaanaka yaa rabbi. Channelkan wixii hore oo dhan ee xumaan aad ku barateen ee ka maqraati kacday kuma arki doontaan, qof toosan oo dantiisa raacda unbaa noqon. Marka wanaaggaasna waa ugu hambalyeynayna iyo toobadaas hambalyaan leenahay, waan ku qurxinayna, waa u qurxinayna insha Allahu tacaala meesha annagu ummadda aanu xumaanta kusii riixi lahayn. Taasi waa mid. Haddii marka ay tani dhab ka tahay, channelkaada gudihiisa intaad geshid hooyada Soomaaliya inaad gaarsiisana waa jecelahay. Wax kasta oo xun oo anshaxumo ah ka saar.
Waad ogeydeenoo dharkii dhanta iska dhigtay, waad aragteen muuqaaladeedii laydinkaga sheekeyn meel kasta yaacayay, kastuumo iyo meesha ugu dambeysay ay ka gaartayba, subxaanaka yaa rabbi, waad aragteen. Kuwaasna iska saar ama bareefad ka dhigo, ummadda ka qari, meelaha kale ku jiraan waxaa tirahdaa waa in laga saaraa iyo wixii lamidka. Adduunku waa iska fudud yahay hadda arrimahaas sida lagu haleelo. Marka wixii kuu wanaagsanaayo, wixii kuu astursanaa ku u daa, haddana qorshe cusub iyo waxaas u hal abuur. Haddii dulmi lagu geysto, haddii dhib, haweeney kastaan la hadlayo, qof kastoo insaan ah, macnaheedu ma aha dhaqankaada iyo diintaada ka tag markaad dadka iska celinaysid, markaad dhibkaada sheeganaysid. Dal Maraykan la yirahdaa joogtaa, fursado badan iyo jaanis baad haysataa inaad ka faa'iidaysataa. Dad badan jaaniska fursadda haysatid way tamaninaya, Ilaahu yaa ku siiya aan wax barte oo aan faa'iidayste. Wax ma baratid? Haddaa rabtid dumar inaad u gargaartid, aqoon baro, ugu gargaar. Haddaa rabtid inaad dumar u gargaartid, caafimaadkooda baro iyo sida loo dhaqtiriyo, loo daaweeyo. Haddaa rabtid dumar inaad u gargaartid, maskaxda kuwa laga dilay, dhibaatadu qabsatay, sida loola taliya baro, iyo culuumteeda baro, oo la talintaa baro, oo qalbi dhiskaa baro. Yani meelo badan baa shaqadu ka furan tahay. Ma ahan inaad adigu isqaawiso, adigu inaad isbahdishid oo dadkaadi dhibaataysid oo magac xumo usoo jiido, oo bulshadu ay kugu qamaamto, diintaada wax ka sheegto, nebigaada ma ahan taas. Taasi wax fiican maaha, taasi meel ku gaari mayso horumar. Adna waa dareento maanta, cidi kaaga sheekeyn mayso. Waxaa la rabay shaqadu meel kastay ka furan tahay, meelo badan bay ka furan tahay, meeshaada ka qabsatid. Haddaad leedahay dumar baa la dulmiyey, haddaad leedahay gabdhaa la dulmiyey, haddaad leedahay dad baa dhibaato loo geystay, gargaarkooda malaayiin shaqa iyo albaabaha uga furan iyo boosas badan baa ka geli kartaa, howlaha aad ka qaban kartaa. Taladayna waa taas, muuqaaladaasna dib ugu noqo insha Allahu tacaala. Sidaas iyadoo tahay oo arrintaas ay ka hartay ayaa dad badan sii daba ay sii kusii riixayaan xumaantii iyo dhibaatadii. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Goormay dadku wacyi garaad yeelanayaan? Goormay muxsiniin noqonayaan? Goormay naxariis yeelanayaan? Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Goormay noqonayaan? Man laa yarxam laa yurxam. Qofka xadiiskaasi qawaaniinta goormuu fahmaya qofka insaanka ee muslimka ee maanta jooga aan ka hadlaya? Kuwaa sii haysta oo kuwa diinteedii caayaya oo wax ka sheegaya oo gaalba sii dhalaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Fikirkan qarnigan joogno goormuu dadku ay ka ilbaxayaan oo ay fahmayaan, oo qof insaan oo laa ilaaha illa Allah dhow halkan soo taagan inaad qalbigiisa intaad gashid nooga soo waranto tiraada insaan insaanay tahay, goormaa laga ilbaxaya? Goormaa laga tegaya? Goormaa isku mashquulkaasi laga tegaya? Yaa wixii la midka goormaa qofku ka tegayaa inuu aamino diintu in ay tahay qolkuu jiifsanayo, qofku rabana gelinayo, qofku rabana u diidayo? Goormay ka tegayaan dadku fikradda ah ayagu yani haddii Alla kuray toosayso u aaminayn, laakiin macnaheeday fulinayaan, in aad moodid jannada albaabkeeda inay hayaan iyo furahii naartay hayaan? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Allah addoomihiisa iyo Allah isu daaye, u kala baxa, u kala baxa. Allahuma qfir liqowmi fa inahum laa yaclamuun, sida rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam yiri. Qadiyadan fiirso. Rasuulka Ilaahi wuxuu noo sheegaya sala Allahu calayhi wasalam oo naga doonayaa inaynu shayaadiinta uga kaalmayn walaalkeen. Qofka khaladka ku dhaca inaynu shaydaan ugu kaalmayn ayaa rasuulka Ilaahi naga dalbanaya. Xadiiska saxiixa Bukhaari weriyey. Abu Hureyra wuxuu leeyahay, rasuulka Ilaahi nin baa loo keenay oo khamro cabay, markaas wuxuu yihi rasuulka Ilaahi xadka ka oofiye. Abu Hureyra wuxuu yidhi mid gacantiisu xadka uga oofiye, mid kabtiisa, mid maradiisa. Markii dhammaatay waa la sii daayey. Kadib markanaa la keenay, markanaa la keenay. Dadkii qaar ka mid ah waxay dhaheen akhzaaka Allahu, Ilaahay ha ku duleeyo. Qof markay dulmi ku arkaan, qof markay khalad ku dhaco, xitaa markuu khalad diimeed ku dhaco, way habaarayaan. Wadaadadii baa lamida, shacabkii baa lamida, caamadii baa lamida. Akhzaaka Allah, Ilaahay ha ku duleeyo, mucjiso kugu dhacday. Intaa waxa aad negativeka aad magan gelisay habaarka waxaa dhaaba Ilaahu hanuuni haddaad hanuun u qortay bas, Ilaahu qalbigeeda iyo qalbigiisa ku sharaxa iimaanka iyo toosnaanta. Intaa maxay kuu jirtaa? Intaasaa kaaga wanaagsan. Sida Nebi Maxamed uu dacwada iyo diintiisa ummadda uga dhaadhiciyo, dadka ugu faafinay, sidaasay ahayd sala Allahu calayhi wasalam. Markay dadka qaar dheheen akhzaaka Allahu, Ilaahay ha ku duleeyo, ayaa nabigu wuxuu yidhi laa laa tuciinu calayhi shaytaan, laa taquluu haakada, sidaa ha dhihin, shaydaan ha ugu kaalmayn. Yacni dariiqo wanaagsan kula dhaqan waaya. Adiga qofka hawla dhaqmin markuu khalad ku dhaco, inuu khaladka ku jiro iyo inuusan ka harin, sideeda hawla dhaqmin, lianna afcaashan sidaasay sheegaysaa. Bal waxaad u furtaa albaab qofka u saamaxaya inuu xaqi u noqdo. Qofka xataa hadduu khalad diimeed ku dhaco, nooc kastuu yahayba, u fur albaab in uu khaladka ka noqdo, saxda u laabto. Ujeedada qofku markuu khaladka ku dhaco loo haysto ma ahan macnaheedu in asaga shakhsiyadiisa la abbaarayo, ee waxaa laga rabaa in xaqa loo soo celiyo oo towbadda iyo dhinaceeda loo qurxiyo oo lagu hagaajiyo. Ama inaynu cambaarayn iyo canaan iyo cay iyo habaar iyo wixii la midka aynu ku wajahno qofka khaldamay, taasi manhajka Nebi Maxamed maahan calayhi salaatu wasalaam. Qofka markuu khaldamo sida loola dhaqmo ah, sideeba waxaasi Nebi Maxamed manhajkiisa u noqonayaan? Isagaaba yiriba kullu ibni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. U fiirso, Nebi Maxamed wuxuu yidhi ibni aadam dhammaan waa khaldamay, markaasuu dabageliyey wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Yacni halkaa maxaan ka fahnaa? Waxaan ka fahmaynaa si muslimiinta loogu dhiirigeliyo inay dadka ugu kaalmeeyaan qofka khalad ku dhacay weeye inuu xaqa usoo noqdo oo uu aqbalo xaqa toobadda iyo noqoshadana wadadeeda u laabto. Ujeedadu waa saas. Ujeedadu maaha qofkan ka takhalus. Qofkan waa qof markuu khalad ku dhacay waa qof xanuunsan, sida dhakhtar oo kale u noqo, la tali oo xanuunka ka daawee, xanuunka qalbi baa haya, xanuunka nololeed baa haya. Sidaas iyo ixsaankaasaa la doonaya qofka inaynu ku wajahno. Intaasaan rabay inaan ku tacliiqiyo arrintaas, waana arrin aada ugu farxay. Waxaana leenahay albaabo badan iyo fursado badan iyo jaanis badan oo ummadaada uga faa'iidaysad iyo dadkaada ku difaacday dadka dulman ayaa kuu furanaya. Kuwaas wajah, khaladaadkan iyo waxaa lamidkana dib ha u soo celin. Maxaa yeelay dadku si kastay xataa kuu jeclaadaan iyo si kastay kuu necbaadaan, adiga waxaa tahay unbaa Ilaahay hortiisa la tegaysaa oo Ilaahay hortii uu kugu xisaabinaya. Aragtidu dadku kaa qabaanna Ilaahay janno kugu gelin mayo, aragtidu dadka kaa qabaan darteedna ama naar kugu gelin mayo. Waa waxaad shaqaysatid iyo sidaa u xisaabtid adduunka intaad ku nooshahay oo aad isku asturtid oo qaanuunka iyo xijaabka iyo xishmadda iyo akhlaaqda wanaagsan aad u abaartid. Taasaa qoyskaada dhisaya, taasaa dadnimadaada dhisaya. Wuxuu ku dulmiyey Ilaahay u daah, maxkamad Ilaahay baa soo socoto la hor istaagaya. Wa cinda Allaahi tajtamicu lkhusuum, inta is haysata Ilaahay agtiisa ku kulmaysa, halkaasaa lagu kala garbaxaya. Rida seenyoonaan geesaha lahayn, ridii geesaha lahayd ee hardiday, maalintaasaa looga qisaasaya, xaq looga qaadaya. Maxaad moodaa bini aadan? Marka halkaa u daa, ha soo qoqofin, ha soo qoqofin, ha soo qoqofin, maantuna ha ka sheekeen. Waayo dadkuna carab naxariista ma lahan in badanoo ka mid ah. Waxa aad usoo bandhigaysa waxay ka qaban karaan ma jirto. Adiga Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahayna arrintaa u daa, Ilaahayna ku kalsoono. Shaqada ummadda meeshaad uga qaban karto wanaagsan uga qabo, danahaadana raaco oo waxbaro oo meel aad oo yani wixii kugu dhacay ha ku bareen, yacni dadka sida loo badbaadiyo baro, cilmiga psychologiga wax ka baro, la talinta baro, fah. Markaas qalbiga kuu dhismaya, waxaan ogaanaysaa dadka dhibaatada ku jira, dhibaatada halistay leedahay. Kadib waad u naxariisanaysaa ilaa ana adiga waxa soo maray. Ilaahay tawfiiqda na waafajiya dhammaanteen, dumarkeenana ha u gargaaro, dadkeena dhammaanna ha u gargaaro, daruufaha kala duwanna Rabbi ha uga gargaaro oo dad nasiib le Ilaahay ha ka wada dhigo. Aad baa umahadsantahay, Allah idin xafido. Jazaakum Allahu khayran dhammaantii, horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.